Ciidamada ammaanka ee dowladda Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ayaa howlgallo ballaadhan ka sameeyey dhulka hawdka ah ee ka durugsan magaalada Dhobley. Deegaanada howlgalku ka socday ayaa waxaa ka mid ahaa deegaano lagu magacaabo Waraha Cali Bulley, Shabaax iyo deegaano kale oo ballaadhan oo lagu tuhunsanaa kooxda Al-Shabaab inay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa si weyn ugu diyaargaroobay sugidda ammaanka iyo ka hortagga falalka guracan ee ay kooxda Al-Shabaab ay la maagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha amniga magaalada Dhobley, Haybe Axmed Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey sida ciidamada Jubbaland ay ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Kuwaas oo deegaanka ka mas-uuliyad ahaan mar walba uu xil naga saaran yahay, oo ciidamada Jubbaland qaybaha markaas ay waajib ku tahay in waliba meeshii markaa amnigeeda ay sugi karta ay sugto, taasoo aan doonayno inaan xaqiijino amniga deegaanka aan joogno, ogaansho ah, xog helid, si aan, maxaan ku rahdaa, aan u ogaana cadowga meelaha uu ku sugan yahay, si aan u ogaano inta uu soo gaaray, si aan u fashilino danaha uu leeyahay cadowgu aysan ugu suurtogelin. Taa daraaddeed waxaan u diyaarsannahay inaan mar walba aan samayno howlgalladan oo kale. Waxaana joogta noo ah asbuucii laba jeer in aan samayno ilaa 60 kilomitir, 70 kilomitir oo isku wareega inaan ka soo samayno. Mar aanu u samayno inaan baabuurta intaan ku baxno aan degno oo baabuurtuna ciidanka ay daba socdaan, marna ay lugeeyaan. Mar aanu ugu talagalnay gaadiidka markii ay intelligencega iyagu ama sahanka iyagu uu noo sheego waddanku inuu nabad yahay, aan gaadiidka iyaga annagoo saaran ku tagno. Inahaasoo dhan baanu ku samaynaa howlgallada ayaanu u samaynaa. Howlgalladuna waa xaqiijinta amniga deegaanka aan joogno iyo annagoo aad u jecel inaan ogaano mar walba goobaha cadowgu inuusan noo dhuumanin, intaysanna ogaanin inaan ogaano.
Taliya ku-xigeenka magaalada Dhobley, Maxamed Cabdi Cumar oo ku magac dheer Codyare, oo hogaaminayay howlgalka ciidamada, ayaa TV-ga dowladda Jubbaland uga warbixiyey meelaha ay ka sameeyeen howlgalka iyo waxyaabihii ay kula kulmeen.
Laakiin waxay isku dayaan mar walba inay ama falal sameeyaan. Marka waxay samayn karaan waa un fal ama ruux magaalada dhex taagan ay dilaan ama ruux masaajid ka soo baxay dilaan. Inta aan samaynin baan rabnaa inaan ka hortagno agagaarka magaalada ay intay soo geli lahayn ama ay soo geli lahayn ama magaalada agagaarkeeda ilaa 25 kilomitir dowladda ku wareegaysan laakiin way isku dayaan 24-ka saac. Ninka waa jabhad, isku day moogta inuu chance helo. Chance intuuna helin baan rabnaa inaan u chance inuu helin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dadweynaha reer Jubbaland ku daawanaya, maxaad macluumaad sida aad u marinaysaa hawada inay ka digtoonaadaan ragga falalka gurcan?
Nimankaa waxaan odhan dhammaan ummadda Jubbaland inay ka digtoonaadaan fikirka khaldan ay wataan inaan qaadanin, waayo fikir xun bay wataan. Dadkay dhahaan diin baan siinay, waayo qof islaan oo sooman oo Ilaahay darteed u sooman inuu dhaho jihaad baan la gelay ma noqonayso. Islaamkana laguma jihaado. Markaa fikirkaa xun ay wataan waxaan rabnaa inaan la qaadan, fikirkaa la qaadan, Jubbalandna ay iska ilaaliyaan kana fogaadaan.
Toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Dhobley waxay samaynayeen howlgallo ballaadhan oo ay ku baacsanayaan kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, TV-ga dowladda Jubbaland, magaalada Dhobley, Jubbada Hoose.